Bismillaah, asalaamu calaykum saaxiibayaal, soo dhawaada kuna soo dhawaada barnaamijkeenii falanqeynta ciyaaraha. Qodobada barnaamijkeena aad ku maqli doontaan waxaa ka mid ah Yamaal oo markaan soo dhigtay, waa dhaartay oo ninkii Yamaal ahaa. Waxaa lagu leeyahay Yamaal wuxuu ku leeyahay aniga horyaalkan inaan difaacdo oo kooxda Madrid ahayd aan ka qaado ma oye, wax kale ma maraanba. Taariikh cusub oo haddana uu sameynaya ninkii Yamaal ahaa oo da'yaraan uu ku sameynayo. Ninka nin wax laga qaban kara maaha. Yaraantiibu wuxuu ku tirtiroyaaba wadadii Maradona iyo Messi ay lahaayeen ayuu ku tirtirayaa baa lagu leeyahay. Sidoo kale waxaan ku leeyahay FA Cup, FA-ga Ingiriiska ganaaxay haddana duldhigay Chelsea. Iyada Chelsea 90 kawma la ganaaxaya, waa ogeyn kulamo hore intaa la ganaaxay, 75,000 la ganaaxay, haddana mar kale intaa la ganaaxooya oo waxaa lagu leeyahay mataqaanaa ganaax kale intaa dusha laga saaraya. Liverpool waxay rabtaa mar kaleento inay dib ugu noqoto suuqa kala iibsiga, inkastoo uu xiran yahay, haddana ciyaaryahan daafaca ayay markaasi doonaysaa. Pep Guardiola wuxuu leeyahay niyow daafac xumada haysamaa naaga faa'iidaysanaysiin, noo daaya. Marka xeerka FA-ga uu ogolaanaya Guehi ayuu markaas ka hor imaanaya. Ninka Arbeloa ahna waxaa la yidhi haddii aad rabtid inaad madaxnimada Real Madrid ay sii haysid, waa inaad laba koob oo waaweyn ay ku guuleysataa. Nin meeshan qartaatada aad joogto oo xitaa Xabi Alonso uu ka cararay baa waxaa lagu xirayba laba koob oo waaweyn inuu ku guuleysta. Waxaa la yidhi saaxib, jaambaha iyo horyaalka keen, waa ku dhiibaynaa kooxda. Micnaha iska cad oo bax ah, iska cad oo toosa waay, ma garat. Rashford arrimihiisa ayaan ka sheekaysan doonaa saaxiibayaal, soo dhawaada. Haddii aad tahay saaxiib horeyta noola joogay, like-ta iyo share-ta noogu dadaal. Haddii aad tahay saaxiib nagu cusubna, subscribe noo saar. Aad baa umahadsan tahay. Waxaynu ku bilownay taariikh cusub ayuu sameynayaa ciyaaryahankii da'da yar ee kooxda Barcelona, ciyaaryahan Lamine Yamal, taasi oo uu ku noqonayo ciyaaryahankii ugu da'da yaraa ee markaasi gaaraya goolal 39 goola, kadib markii kulankii weynaa ee kulankii xiisaha lahaa Albacete ay la ciyaareen ee Copa del Reyga wareegii 16-ka ay ugu gud wareegii sideedda ay markaasi ahayd ay ciyaarayeen. Waxaa lagu leeyahay ninkani goolkii uu dhaliyey waxay u keentay inuu markaasi noqdo ciyaaryahan taariikh ku sameeya. Maxaa weye taariikhda uu sameeyey isagoo jira 18 sano 6 bilood iyo 21 maalin? Waxaa lagu leeyahay wuxuu noqonayaa ciyaaryahankii gaara 39 gool. Horey markaasi in loo gaaro sida ugu dhaqsiyaha badan ama da'yar ay u gaaraan waxaa horey u haystay Lionel Messi iyo Maradona, laakiin Lionel Messi iyo Maradona waxay ku gaareen da'da 20 sano jirada, laakiin ciyaaryahankani waa kaga yaraa. Marka loo fiiriyo kulamada uu ciyaarayna, waxa waaye waa kulamo aad markaasi u badan, boqol iyo waxa uu ciyaaray 35 kulan, taasi oo ugu dambeyntii uu ku gaaray 39 gool. Laakiin taariikh ahaan daayar ahaan ayuu markaasi ka qaadanaya ciyaaryahankan, oo waxaa lagu leeyahay daayaraanta ayuu markaasi kaga horeeya oo kaga hormaraya. Waxaa lagu leeyahay score horeyto 1982-dii loo dhigay ayuu ciyaaryahankan markaasi qaadanaya oo dib uu usoo nooleynaya. Isla wararkaasi Yamaal waxaan leeyahay markan waxaa la weydiiyey Yamaal oo haye, waa sidee xilli ciyaareedkiina iyo rajadiina aa ka leedihin? Wuxuu ku leeyahay markaan annaga waxaan u baahan nahayba inaan si aada u dadaalno si aan u difaacano horyaalka, ilaan sanadkii hore Barcelona horyaalka ku guuleysato shan kulan oo xiriira kooxda Real Madrid garaacday, soo maaha? Marka mar kalenta wuxuu ku leeyahay ninkan waxaan rabaa inaan horyaalka difaacano oo aan markaasi garaacno. Wuxuu ku leeyahay horyaalku aad buu adag yahay sanadkani, waana og tahay oo tartanka inta laysku jiro, saas daraaddeed waxaan rabnaa inaan aad u dadaalno, kulamada noo dhimanna aan dhammaantood wada badino si aan u gaarno meesha ugu sarreysa ee ah inaan ku guuleysano koobka. Hal kulan xitaa inaan markaasi lumino markaan uma baahnin ayuu ku leeyahay, waayo hal kulan oo ay lumiyaan waxaa keenaysa markaasi Real Madrid oo hal dhibic usoo jirta inay iyaguna fursad helaan. Dhanka jaambaha la weydiiyey, wuxuu ku leeyahay hadda waxaan joognaa wareegii sideedda, nasiimaan qaadanaynaa, laakiin muhiimadeena ma aha inaan wareegii sideedda oo keliya aan joognay, waa inaan hore u soconnaa ayuu ku leeyahay. Tartankaasina waa tartan kaleento xiise leh oo xamaasad leh oo aan doonayno, isagana aan ku haminayno markaasi inaan ku guuleysano. FA Ingiriiska, Chelsea iyo West Ham ayaa markaasi la garaacay. Waatii habeen dhaweyd la ogaa meeshii Adama Traore iyo Cucurella iyo Joy markaasi Joao Pedro inay meesha ku dagaalamayeen. Ninkii Cucurella ahaa wuxuu isku dayay inuu ninkii Adama Traore xoog weynaayo macsarada marsanayay inuu riiriixo, waa la qabtay, saasaa loo tuuray baakad camal, saasaa loo tuuray. Ninkii João Pedro soo orday, saaxiibkiis difaacayay. Marka ugu dambeyntii ada dagaal baa ku dhacay kulankii kooxda Chelsea ay saddexda gool laba gool intay la hormarto saddexda loogu bedelayay. Waxaa ka dhacay markaasi dagaal. FA-ga Ingiriiska ama xiriirka kubadda cagta Ingiriiska waxay soo saareen ganaaxyo ka dhana labadaasi kooxood, waxaana la siiyey main point ama waqti baa la siiyey si ay dib ugu soo helaan jawaabo ay kasoo bixiyaan dagaalkii markaasi ka dhacay. Waxaana laleeyahay lagu eedeynayaa in ciyaartooyda labada dhinac ay xakameyn waayeen caradooda, taasi oo ugu dambeyn keentay inay isdagaalaan oo.
Oo waxaa la arkayay Adama Traore oo kala tuuraya ciyaaryahanka Cucurella, halka Joao Pedro uu difaacayay saaxiibkiisa, inkasta uu gadaal u gurtay markuu arkay ninkaa xooga weyn kusoo socda. Joao Pedro gadaal uu markaas u durkay. Waxaana leeyahay marka FA-ga waxay la rabaa inay jawaab kasoo bixiyaan West Ham iyo Chelsea, arrimahaasi ay jawaab markaasi ka keenaan. Dhanka kaleeto, kooxda Liverpool waxay markaasi dooneysaa weli ciyaaryahan Micky van de Ven, kaasi oo kamid ah ciyaartoyda ee daafaca ugu wanaagsan ee Hollandeyska ah, kana ciyaara kooxda kubadda cagta ee Tottenham. Inkastoo suuqa kala iibsiga uu markaasi xirmay, suuqii January uu soo xirmay, sidoo kale intaran Liverpool ay qaadatay daafac da'yara ee Jeremy Jacquet ay qaadatay oo 60 milyan lacag ay ku qaadatay, haddana weli waxay markaasi dooneysaa in ay markaasi soo qaadato daafac kale. Sababta daafaca ay u doonanaysana waxa waaye in Ibrahima Konate arrinkiisii aan la hubin, oo Ibrahima Konate iyo kooxda Real Madridna dib ayay markaasi isugu soo noqonayaan. Liverpool waxay rabtaa in arrinkaasi ay ka hortagto. Ibrahima Konate weli heshiis lama gaarin, xilli ciyaareedkan ayuu ku egyahay heshiiskiisa kooxda Liverpool. Real Madrid weli dib ayay ugu soo noqotay oo waxay leedahay inay ciyaaryahan ka qaadato ayay rabtaa. Saas daraaddeed kooxda Liverpool waxay raadinaysaa ciyaaryahan Micky van de Ven, kaasi oo ay markaasi doonayso inay ku bedelato booska ciyaaryahankani ay markaasi doonayso inay ku qaadato ama uu ciyaaryahankani uu kaga baxaya. Haddii Ibrahima Konate uu baxo, Van de Ven ayaa markaasi noqonaya bedelkooda rasmiga. Ninkii Pep Guardiola waa qayliyey, waa soo hadlay, wuxuu leeyahay maxaa xeerkan waa cadaalad darro, xeerkan FA ga ay soo dhigeen ee Carabao Cup-ka ah waa cadaalad darro ayuu leeyahay. Muxuu ku imaaday? Kadib markii ay badiyeen, gaareenna kama dambeyska tartanka Carabao Cup-ka xalayta, markii ay garaaceen kooxda Newcastle oo 5 gool iyo gool ay ugu dambeyntii celcelis ahaan ay ku garaaceen. Wuxuu leeyahay mataqaanaa difaac la'aan ayaa markaasi jirta, difaac la'aan ayaa markaasi jirta, oo waa tii dhowaan ay soo gateen ciyaaryahan Marc Guehi, laakiin sharciga Carabao Cup-ka ayaa u diidaya in ciyaaryahankan uu dheelo. Sharcigaas qodobkiisa 6.4 wuxuu markaasi sheegayaa in ciyaaryahanka haddii uu wareega sideedda wixii ka dambeeya uusan ciyaarin ama liiska aanan lagu soo darin, inuusan qayb ka noqon doonin ama uusan qayb ka noqon karin kulamada dambe ay ciyaarayso. 19-kii bishii January ayuu ciyaaryahankan kusoo biiray tartamada wareegii sideedda iyo wareegii afartan, inta badan ma uusan ciyaarin. Crystal Palace ayuu soo matelay wareegyadii kaleento, taasi oo markaasi u diideysa inuu qayb ka noqdo koox kaleento inuu markaasi u ciyaaro. Laakiin macalin Pep Guardiola waxa uu leeyahay niyo heshiiskaas ama oo qodobkaas meesha laga saaro, anu difaac la'aan ahay, Arsenal finaalka rabaa inaan la dheelo 22-ka Marjo, saas daraadeed qodobkaas meesha ka saara, ilma adeerayaalow, qodobkaas meesha ka saara oo ciyaaryahankii la rabo ha la gashto, micnaha nooga dhiga. Micnahan waxa uu leeyahay Arsenal oo difaac adag oo aad u adagoo koox halisa ayaan la dheeri rabaaye, si aan Arsenal uga hortago qodobkaas meesha iiga saara, Marc Guehi ha ii imaada. Macnaha codsi buu dirsanaya lagu leeyahay. Marka waxaa la leeyahay codsigaas ayuu rabaa inuu dirsado si uu markaas uga hortago difaac la'aan ama difaac yari ku imaan karta kulanka finaalaha 22-ka March Wembley lagu ciyaari doono. Dhanka kale, Real Madrid macalin Alvaro Arbeloa waxaa la siiyey waqti iyo weliba ujeedo uu macalinka rasmiga ee kooxda uu ku noqon karo. Waa tii la ogaa in macalin Xabi Alonso laga ceyriyey kooxda bishii January, sidoo kaleentana lagu bedelay macalin Alvaro Arbeloa oo la yiri sii hay kooxda si ku meel gaara. Laakiin hadda waxaa loo sheegay Arbeloa, ma rabtaa inaad kooxdan Real Madrid aa sii haysid? Haa. Ma rabtaa inaad hogaamiyaha rasmiga lagaa dhigo? Haa. Waxaa lagaa rabaa horyaalka iyo championka. Waxa way waa iska tag oo cad oo gedisan waaye adiga, macnaha iska tag oo gedisan waaye. Sababtoo ah horyaalka haddira hal dhibic laga horeeyaa. Barcelona waxay ku jirtaa xilli ciyaareed wanaagsan, kulanna wuu isugu dhiman yahay oo waxaa la leeyahay horyaalku si aad ayuu markaas u adag yahay. 90%na waxaa loo saadaalinayaa in kooxda Barcelona ay ku guuleysan karto marka loo fiiriyo qaab ciyaareedka ay ku jirto iyo qaab ciyaareedka kooxda Real Madrid ay ku jirto, haddii aysan wax isbedelin. Champions League-na waxay ku aadisan yihiin kooxda macalin Jose Mourinho oo wareegii 16-kaba u diiday inay si rasmiya u soo gaarto, oo mar kale inta wareega bugbaxa waxay la ciyaarayaan kooxda Benfica oo macalin Jose Mourinho oo afar kusoo dhuftay iyaga ayay la ciyaarayaan, taasi oo ka dhigan waa inaa usoo baxdaa wareega 16-ka Champions League, aad wareegyada kale aadaa, Champions League aa qaadaa, horyaalka aa qaadaa, markaas kabacdi baa nala fariisan kartaa leeyahay, oo markaasi aan ku horyaalka ama aan ku dhiibi karnaa kooxdan, laakiin inta ka horeysa kumeel gaarkaaga iska sii ahow ayaa markaas leeyahay. Macnaha waa loo sirbeebay ninkan, walaalow meeshan ma hayn kartiide, iska soco baa la leeyahay. Xujo adagaa la hordhigay. Marka Arbeloa waxaa laga sugayaa isaguna inuu markaasi ka jawaabo xujadaas oo uu kasoo miro dhalaaliyo labada koob ee loo diray, labadaas koob oo waaweyn ee horyaalka La Ligaha Spain iyo Champions League.
Dhanka Barcelona haddii aan dib ugu noqono, ninkii Rashford ahaa ay markaasi doonaysaa inay sii haysato. Waa tii macalin Carrick ee macalinka kumeel gaarka ee kooxda Manchester United uu sheegay, haddii aan si rasmiya ugu guuleysto macalinka rasmiga ee kooxda Manchester United, wuxuu yidhi dib ayaan usoo celin doonaa Marcus Rashford oo waa mid ka mid a ciyaartoyda ugu muhiimsan ee kooxdu ay markaasi leedahay, ayuu markaasi yidhi. Laakiin Rashford waxa uu isagu doonayaa inuu sii ahaado kooxda Camp Nou, inuu usoo ciyaaro oo Barcelona inuu qeyb ka ahaado ayuu markaasi doonayaa, oo mar rababa inuu halkani ka tago. Wariyaha caanka ee Adrian Sanchez waxa uu sheegayaa in kooxda Barcelona ay haatan bilowday dhaqdhaqaaq ay doonayso in ciyaaryahankan ay kusii hayso, waxaana laga bilaabay in ciyaaryahanka mushaaraadkiisa aadka u sarreeya uu hoos u dhigo si uu kooxda markaasi ula sii joogo. Ileen waxaa jira markaasi financial fair play oo lagu haysto kooxda Barcelona, ama qodobada markaasi cashuuraadka ee kooxda Barcelona lagu haysto ama lacagaha, taasi oo u sahlaysa in kooxda Barcelona ay dhibaato ku noqoto mushaaraad aada u sarreeya. Saas daraadeed waxay tiri hoos u dhig mushaarkaaga, waa kusii haysan doonaa. Macalin Michael Carrickna wuxuu leeyahay waa soo celin doonaa. Markan isaga ayaa markaasi laga sugi doonaa jawaabta ugu horeysa ama jawaabta ugu dambeysa, inkastoo hore uu sheegay inuu jeclaan lahaa in kooxda Barcelona uu markaasi si rasmiya isaga uu ugu biiro oo uu noqdo kooxda markaasi uu la joogo. Ugu dambeyntiina waxaa lasoo saaray kooxaha ugu weerarka fiican horyaalka dhammaan xilli ciyaareedkan. Si rasmi ayaa loo shaaciyey. Waxaa la leeyahay kooxaha markaasi ayaa ah kuwa aan weerarkooda halis ay yihiin. Kooxo waaweynaa meeshan laga waayey, kooxo waaweyn oo taageero badan leha meeshan laga waayey. Waxaa lagu leeyahay marka hay'adda loo yaqaana CIES ee Football Observatory waxay soo saartay qiimeyntii ugu dambeysay ee ciyaartoyda ama weerarkii ugu halista badnaa xilli ciyaareedkan. Bayern ugu horeysa lagu leeyahay horyaalka Bundesliga, kaalinta koowaad soo gashay. Yaa kaalinta labaad soo galay? Paris Saint-Germain ayaa soo gashaa lagu leeyahay. Kaalinta saddexaadna Barcelona, kaalinta afraadna Leverkusen, waa kooxdii uu kasoo tegay macalin Xabi Alonso, ayaa markaas soo gashay. Kaalinta shanaad Olympique Marseille ayaa markaas soo gashay, waa kooxda Endrick uu markaas joogo ayaa soo gashay. Halka meeshan waxaa laga waayay Real Madrid oo Man City oo Liverpool oo Chelsea oo Arsenal, waxaasoo dhan ayaa markaasi laga waayay, oo waxaa lagu leeyahay maba kaalimahaasi maba soo gelinba, oo waxaa laga waayay kooxahaas waaweyn, oo afartaasi koox, saddexdaasi kooxooda waaweynka ayaa markaasi waxay noqdeen kuwii haatanba markaasi laga helay kuwii ugu sarreeyay. Intaas ayuu ku eegayahay saaxiibayaal. Haddii aad tahay saaxiib horeyta noo joogay, like-ta iyo share-ta noogu dadaal. Haddii aad tahay saaxiib nagu cusubna, subscribe-ka noo saar. Asalaamu calaykum.